Nolosha aad ku jirto mararka qaar waa inaad ku shukrisaa. Ka waran adiga oo laba caruura ay kuu joogto, haddii gabadhaadii nolol iyo geeri aa ku weydo, wiilkaagiina unta xanuunsado dhimirka laga galo, isbitaal aad u wado baxsado, adigoo raacdaynaya dhabarkaa ka jabto, ee adiga gaari aa ku fadhido, gabadhii kaa maqnayd aad weydo, wiilkii oo waalan guriga kugu xiran yahay, aabbihii oo Cadan uu kuu joogo, xanuunkaasoo dhan hooyo Soomaaliyeed ayuu kulmiyey. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Anigu waa Cabdilcasiis Reeli. Muuqaalkan waa mid xanuun badan, garab istaag gurmud u baahan, walaal caawin u baahan. Sidaa daraaddeed nagu soo biir Facebook page, follow, like, muuqaalka share garee, meelo badan gaarsii. Hooyan aan garab istaagno. Hooyo soo dhawo, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaad ku sugan tahay.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Nimco Jaamac Ardaale, Nimco Jaamac Ardaale Cismaan.
Hooyo Nimco, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Halkee ku sugan tahay hooyo?
Belbele, Jabuuti, Jabuuti baan ku suganahay, Jabuuti, Jabuuti.
Hooyo, yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysay?
Waxaa iga maqan Xamde, waxaa iga maqan Hibo Muuse Ibraahim oon anigu dhalay oo 15 sano iga maqan, oo 5 sano un imikala ay 4 sano ilaa 5 sano lambarkeegii ii dhici waayey. Waxba muuqaalna kala ay taalan ku doondoontana waa la'ay.
Halkee qabatay gabadhaadii markii hore?
Jabuuti bay ka tagtay, Yaman bay tagtay, baasaboor bay qaadatay, way ka lugaysay oo dadkii dadka qaadayee tahriibinayay raacday, baasaboorkii way tuurtay, waxay tagtay Jidday tagtay, aduu waxay ku tagtay sidaa u tagtay bay Jidday tagtay, qaryad Jidde agteeday tagtay, halkaaba iiga soo gargaaraysay, halkaaba iiga soo miciimaysay, waa kaa imikana waa waayay.
Waayo hooyo, waa ku maqalnaa, isdeji, taleefankan afka ka fogay xoogaa, codkaaga saa'id waaye. Marka intaas kadib maxaa dhacay marka?
Hooyo waan laay, waan laay, waan laay, in la ii baafiyaan doonaya, in la ii baafiyo hadday nooshahayna han arko, noosahayna han maqloon arko baan doonayaa hooyo.
Mar kale magaceeda noogu celi.
Hiba Muuse Ibraahim Buux, Hiba Muuse Ibraahim Buux.
Gabadhaadu ma guursatay oo carruur iyo ma lahayd?
Haa, way lahayd. Inan reer Xamaray guursatay, inankaa reer Xamarkii wuuna weydiistay, waa loo meheriyey, halkaas sheedaa looga meheriyey, gabadh bay u dhashay, isagiiba isku dhaceen. Markay isku dhaceen buu isagii la raafuna iska socduu Xamar tegey. Xamar markuu tegeyna iyadna inantii yaraydbay kolkay roonaatay ka daba dirtay, halkaabay biilka ugu diraysay, halkaasay anna waxay heshay ii soo diraysay. Kolkaa inantaydii araggeegii waan waayey hooyo.
Waayo hooyo, codkaaga waa maqalnaa ee tartiibka. Gabadhaada marka aabbaheed ma nool yahay?
Haa, aabaheed waa oday cadow igaba sii cadsan, wuu nool yahay, wuu nool yahay.
Gabadhaadu qabiilkeedii qolo muu ahaa?
Qabiilkeedu Ciisuu ahaa, Wardiiq, qolada ugaaska Ciisaha Wardiiq buu ahaa.
Waayahay, gabadhaada marka dadkii deegaanka la degnaa amba magaaladii aad ku ogeyd xiriir ma la samaysay oo ma weydiisay?
Ee kolkay hooye Yaman ka lugaysay ay qaryad Jidda geerkeeda a tagtay, waxay iga odhan jirtay waan rawaxnaa, saddex hablood ogaadeenaan meel kala shaqeeyaa, saddexdaa hablood ee ogaadeenna bishu kolkay 3 cisho ka hadhaa baabuur nalagu qaadaa, Jiddaa nala dhex geeyaa, haqal hanka haqal kira aboo alshandaduhu noo yaalaan baa nala geeyaa, haddana saddexdaa cisho markay dhammaataa nala soo doonaa, cid han ka garanaya intaabaan war ka hayay.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed amba cid kasta oo gabadhaada garan karto maxaad ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa wixii muslin ee arkay magaceega iyo araggeeda ii sheega ayaan ku faraxsanahay haddaan arko.
Adiga xaaladaada ka waran, bal adiga xaaladaada iyo caafimaadkaaga sidee tahay adiga?
Xaaladaydu maba noolo hooyo, ilmahaygii waa maqan, ilmin ilmihiisii maqan yahay oo masruufayay oo iyada ku noolayd. Ninkii 84-kii dhashay iyada ku xigay wuu ii waalan yahay, silsiladuu iigu xidhan yahay. Hooyo, noloshayda waa janno, janno, janno.
Adiga waxaa ii sheegtay inaad gaari ku fadhido, maxaa kaaga dhaca lugaha?
Isagaan kaxeeyey, Soomaaliyaan geeyey, meel dadka lagu daweeyaan geeyey oo silsiladii baan ku qaaday. Wuu iga baxsaday. Kolkuu iga baxsaday baabuur baan kiraystay, orod iigu soo qabta baabuurkaan idhi, baabuurkii baa ila rogmaday, lafta dhabarkay dilaacday.
Marka hadda adigu waa naafowdo, meel baa iska fadhidaa.
Haa, sidaa aan u fadhin baan u fadhiya, Ilaahay mahadiinta. Kaniifka iminka dhawaanaha baaban galay, kolkii hore kaniifkana ma gelin.
Waayahay, suuliga. Waayahay maamo, waa lagu caawinaa, waan lagu garab istaagaa dadka Soomaaliyeed. Telephone numberka ma kan unbaa shashada kugu qornaa?
Haa, kaa un baan 82 55 69, kaa un baan haystaa. Gabadhaa yare xaggaa dibadaha ka hadlaysa jaar baan ahayn. Kolkaa jaarnimadii bay halkaa iyadu ku tagtay. Markaas iyadaa ay kicisoo tiri ha aamusnaanuna hoosuna ha u ooyne. Waxaa jira dhul indhaha lagu kala furo, dad indhaha kuu furay kuu gargaaraya oo kuu yaboohinayaa jira, maxaa ku aamusiiyey? Taa yare iminka halkaa ka hadlaysa iyaaba ii sheegtay maya, intaana magacaagana ii soo tuurtay iyo lambarkaaga, indhaba meli hooyo haddaan ku dhalay.
Dhib ma lahan hooyo, waa lagu caawinaa, waa lagu garab istaagaa. Hooyo Soomaaliyeed oo gabadhii caawin lahayd ay ka maqan tahay, wiilkiina uu ka waashay, ayadii naafowday, dhabar ka jabtay, waa xanuun badan.
Haa hooyo, ilmihii ilmaheedii naga maqan yahay, ninkii qabay magaceegi ma garanayo. Xamar ii dem, Xamar baa ii iman, sidaa Xamar un baan eegayaa. Wallaahi madaxayga inuu dhibir ku samaysmaan ka baqayaa, waxaan hayo waan waayayaa. Alxamdulilah haddana.
Hooyo, walba ma laguu sheegay wiilka gabadha guursaday qabiilkiisa?
Xamaraawi baan ahay, waxaan ahayn oon ka sheegi karaa Xamaraawi ogeelada Xamar magaceega ahoon ku haya mooyaane. Amiin alle qabiilku ka ahaa odayga unbuu ka yidhi isiinantaa yadna aabba ma jeceshahay? Haa, waan jecelahay. Alxamdulilah, haya waan ku siiyey uu yidhi, u meheriyeyna. Inta ilmahaa dhalaysay bay isqabeen, intii kalena way isku dhaceen. Kolkaa dabadeedna isagii waa laga raafay, cadho ahaan buuba dibadda ugaga baxoo laga raafay. Iyadiina iyadii waxaan waraysan lahaana hooye iska amaanba anigan kuu shaqaynaye, inantaydana waan u shaqeeyaa, waan u diraa, adna waan kuu shaqeeyaa, bes halkaasuu hadal igaga go'ay.
Gabadhaadu haddii ay ku maqlayso oo muuqaalkan uu gaaro, maxaad ka codsan lahayd, maxaad u sheegi lahayd haddii gabadhaadu nooshahay?
Ii kaale hooyo, adaan ku dhalay, kaale gacantay qabo, waa habeenkan kuu dhigtay, waa wixii ilmaha loo dhalayay inaad ku manaafacaadsato. Adiga kii kaa yaray 84-kii dhashana way ogtahay inuu silsilad ku xidhnaa, way isoo gargaaraysay. Hooyada ii kaale oo kaale gacantay qabaan oo dhan.
Waayahay.
Haddaan helo.
Waayahay maamo, waa mahadsan tahay, waa lagu caawinaa, gabadhaadana waa lagula raadinaa.
Insha Allah hooyo, Ilaahay adna ha ku caawiyo, Ilaahay ha ku gargaaro, Ilaahay ha ku xifdiyo. Kolkaan nafta garan waayo qur-aankaan qabsadaa, habeen oo dhan salaata leylkaan ku jiraa, qur-aankaygaa baan akhristaa. Ilaahay maanta kolka tirig lahayn baan ku noolahay. Kolka meeshaa darteed habeenkii wax ma akhriya, dharaartii baan qur-aankayga akhristaa, naftaan ku sasabaa inuuna qalbigu kicin.
Aada waa mahadsantahay maamo.
Hooyo, Allah ku xafi gargaaro, Allah ku gargaaro.
Guud ahaana muuqaalkan waan jeclaan lahaa muuqaalka xiga farxad inuu noqdo. Inta ayaan jeclaan kusoo gabagabeeyo, inta aan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa nabadgeli.